Wacan wanaagsan daawadayaal, meel bad joogtaan iyo si walba isragmaqalkan idiin soo gaadhaya, kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaalo xoogan oo ka socda xuduudda gobolka Bakool iyo dowladdeegaanka Soomaalida, xilli shalay galabnimadii ay halkaasi dagaalo xoogan ay ka qarxeen. Ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida oo warbixin ka siiyey warbaahinta dowladdeegaanka Soomaalida ku hadasha afkeeda ayaa sheegay in ay halkaasi gebi ahaanba ay cagta mariyeen fadhiisiimo ay lahaayeen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Dhanka kaleeto, ciidamadu waxa ay soo bandhigeen deegaano iyo degmooyin ay ka mid tahay Rabdhuure iyo weliba Qudhacle oo ay gacanta ciidamada Liyu Booliska ay soo geliyeen. Dhanka kalena, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ahmiyad iyo weliba xooggii ugu weynaa gelisay degmada Cadaale oo la sheegay in laga samaynayo garoon diyaaradeed iyo weliba mid military. Waxaana sidoo kaleeto soo baxaysa warar la xidhiidha in madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya halkaasi loo rari doono. Ciidamadii ugu badnaa oo ka kooban ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa ATMIS ayaa kusii qulqulaya degmada Cadaale iyo guud ahaanba gobolka Shabeellaha Dhexe. Ujeedka iyo weliba ahmiyadda dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaasi ciidamada ugu daabulaysa ayaa la sheegay inay tahay qabsashada degmada Cadaale oo hore aan idinku soo sheegnay in laga samayn doono garoon diyaaradeed oo rayda iyo weliba mid military. Dhanka kalena, dowladdu waxa ay culays weyn saaraysaa sidii ay gebi ahaanba ay ururka Al-Shabaab uga sifayn lahayd deegaanada ku agadhadhow magaalada Muqdisho. Dhanka kale, dabkii ka kacay xalay magaalada Kismaayo ayaa iyadana warbixino dheeraada ay kasoo baxaysaa, iyadoo weliba la fashiliyey koox la sheegay inay ahayd shabakad isku xidhan, kuwaasi oo qaraxyo la sheegay inay ka geysan lahaayeen magaalada Kismaayo. Waxaa dhanka kaleeto la sheegay dabkaasi inay ka dambeeyeen dad ayagu ka mid ahaa ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Dhanka kale, halkaasi waxaa ka socdo baadhitaano dheeraada, iyadoo weliba maamulka Jubbaland maalin ka hor ay sheegtay in ay ciidamadii ugu badnaa ay ku soo aruursay duleedka magaalada Kismaayo, islamarkaana ay dagaal ku qaadi doonto ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo warbixin ka bixiyey ee dagaaladii ugu dambeeyey ee ka socday dalka Soomaaliya, waxaana warbixintaasi ka dhageystay wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya. Ayadana faahfaahin dheeraada ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Dhinaca kalena, Qaramada Midoobeed oo war ka soo saartay qaraxyadii isdabajoog ahaa ee ka dhacayay dalka Soomaaliya, gaar ahaan qaraxyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Beledweyne. Haddaba maxay tahay warbixinta uu soo saaray Antonio Guterres? Warkeenna ayaad ku maqli doontaan. Barnaamijka waxaa igu weliyay saaxiibka Santaag oo isha ku hayay dhacdooyinkii ugu dambeeyey dalka ka dhacay iyo weliba warbixinada la xidhiidha dagaalka ka socdo guud ahaan dowldegaanka Soomaalida, xuduudda ay la wadaagaan gobolka Bakool iyo Bay. Santaagow, soo dhawow. Maxaa u dambeeyey dagaaladii shalay galabnimo ka dhacay magaalada Washaaqo iyo sidoo kaleeto Rabdhuure iyo weliba deegaanadan ciidamada Liyu Boolisku ay sheegayaan inay gacanta kusoo dhigeen? Adoo soo koobaya, bal inoo war.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaynaa. Ciidamada Liyu Booliska shalay aroornimadii ayay ahayd markii ay dagaal qorshaysan ay ku qaadeen goobo saddexa oo ka kala tirsan duleedka tuulada Washaaqo oo ka tirsan degmada Baarey ee gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyo laba deegaan oo iyadana ka tirsan degmada Rabdhuure ee maamulka gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed aan dhahne. Dagaaladaasi intoodaba waxay ciidamada New Boolisku ay ka gaadheen guulo waaweyn. Waxay halkaasi ay soo bandhigeen meydad aada u tiro badan oo tiradooda lagu qiyaasay 100 ilaa iyo 138 in ka badan lagu qiyaasay. Waxay kaleeto ayadana ay soo bandhigeen oo meydadkaasi ka mid ahaa saddex amiir oo amiiradii ururka argagixisada Shabaab u qaabilsanaa weerarada iyo sidoo kaleeto ama amiiradii ugu sarreeyey baan dhahne gobolka Bakool, Bay iyo gebi ahaanba maamulka Koonfur Galbeed. Saddexdaasi amiir ciidamada New Boolisku meydadkooda ayay soo bandhigeen, waxayna sheegeen inay ku dileen dagaaladii shalay subaxdii bilowday ee ilaa maanta gelinkii hore maanta socda. Dhinaca kale, saraakiisha ciidamada ugu sareysa New Booliska ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka, goobaha hadda dagaalka laga jiro, waxay sidoo kale wacan soo bandhigeen in ay qabsadeen tuulada Quracle oo iyadana u dhow magaalada degmada Rabdhuure ee gobolka Bakool, islamarkaana ah deegaan istaraatiiji ah oo ahayd deegaanadii ama fadhiisiimihii ugu waaweynaa ee ururka argagixisada Shabaab ay weerarada kaga qaadayeen gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Sidaad ogtahayba wacanow, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xilligii ururka argagixisada Shabaab ay soo galeen gudaha dowlad deegaanka Soomaalida waxa uu sheegay in ay samayn doonaan goob ka caagan dagaalka, oo micnaheedu ay tahay degmooyinka Yeed, Aato iyo Ceel Berdeba in ay dhibaato xoogan ay xiliyadaasi la kulmeen, islamarkaana uu ka waday in degmooyinka ay noqon doonaan degmooyin dagaal ka caagan, islamarkaana ururka argagixisada Shabaab lagula dagaalami doono goobaha iyagoo ay weerarada ay Kasoo qaadayaan ee ay kasoo maleegayaan oo ah gudaha gobolka Bakool. Waxay halkaasi heshiis la galeen madaxweyne Cabdicasiis Lafta galeen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, waxayna aad moodaa in heshiiskii labada dhinac ahaa ee la dagaalanka ururka argagixisada Shabaab uu midho dhalay, islamarkaana ciidamada New Boolisku ay weli kusii qulqulahayaan gudaha maamulka Koonfur Galbeed. Saraakiisha oo hadashay waxa ay sheegeen oo kaleeto in ay weli sii socdaan ayna iska kaashanayaan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyagana ku sugan gudaha maamulka Koonfur Galbeed, iyo weliba kuwa militariga dalka Etoobiya ka mid a inay iska kaashanayaan, islamarkaana ay maamulkooda, maamulka gobolka Bakool, Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Gedo ay intaasba xuduudda ballaaran ay dagaal xoogan kaga jiraan. Waxay dhinaca kaleeta sheegeen in ay sii wadi doonaan oo aysan soo noqonaynin, islamarkaana meel walba oo ay ku sugan yihiin ururka argagixisada ay kaga sugan yihiin gobolada haddaan horey kusoo sheegnay, gobolka Hiiraan, gobolka Bakool, Bay iyo sidoo kaleeto gobolka Gedo, ay gudaha usii geli doonaan oo aysan istaajin doonin. Middan waxay u muuqataa, wacanow, in ciidamadu ay amar buuxa ka haystaan maamuladaasi, islamarkaana aad moodid in raalli looga yahay in gudaha dalka Soomaaliya ciidamada New Boolisku ay ka dagaalamaan oo ay kula dagaalamaan ururadan argagixisada. Waana midda saraakiishu maanta ay ku dhiiratay in ay baraha bulshada iyo sidoo kaleeto social mediaha ay soo dhigaan iyagoo hadlaya, sheegayna inaysan soo noqonaynin oo gudaha dalka Soomaaliya ay sii geli doonaan.
Aad iyo aad. Dabcan waxaan ogeyn in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu tegey magaalada Addis Ababa iyo weliba magaalada Jigjiga, kadibna uu imaaday magaalada Goday, halkaasina ciidamo iyo weliba hub iyo saanad laga soo siiyey. Dhanka kalena waxaan ogeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kulankii uu la yeeshay Abiy Axmed iyo weliba madaxweynaha duldegaanka Soomaalida inay is afgarad ka gaadheen in ciidamada Itoobiya ay u fasaxan yihiin gelitaanka wadanka Soomaaliya, islamarkaana ay kasoo dagaalami karaan meel kasta oo ururka Al-Shabaab ay ku baacsan karaan. Santagow, waxaan ogeyn in xilligii xoogaga Al-Shabaab ay soo galeen duldegaanka Soomaalida in uu kacdoon ka curtay guud ahaan gobolka Afdheer iyo Shabeelle amaandhaha guud ahaanba duldegaanka Soomaalida. Oon ogeyn in ciidamada duldegaanka Soomaalida lala garab taagnaa hub iyo weliba raashin iyo biyo meel kasta oo dagaal ay kula jiraan, siiba dagaalkii ka dhacay tuulada Huluul iyo weliba Dhurwaayeley. Waxaana halkaasi ay ummadda Soomaaliyeed ay ka baratay cashir lama ilaawaana oo ay ugu horreeyeen maamulka gobolka Hiiraan oo ayagu tallaabadii ay qaadeen duldegaanka Soomaalida mid la mid ah ayaguna qaaday. Balse kula muuqdaa kacdoonkan ka dhanka ururka Al-Shabaab, ciidamada dowladdegaanka Soomaalida ee baacsanaya ururka argagixisada ee meel walba uga daba tegayo, iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyadu ku daba taagan ama ku garab taagan baa dadka shacabka ee dagaalka kula jira ururka argagixisada Al-Shabaab? Soo lama dhihi karo kacdoonkan ka curta guud ahaan Geeska Afrika waa mid Al-Shabaab lagu ciribtiri karo haddii uu sii socdo?
Horta sidaad ogtahayba, kacdoonkan wuxuu soo bilowday bilo ka hor, wuxuuna ka bilowday gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo ururada argagixisada ay weeraro ay ka geysteen ayna gudaha u galeen gobolka Afdheer. Shacabka gobolka Afdheer ayaa waxay dhigeen mid taariikh leh, islamarkaana Soomaalida indheheeda si weyn usoo jiitay, iyaga oo aan aqoon u lahayn dhagarta ay maleegayaan ururada argagixisada iyo la dagaalanka ururka argagixisada, iyo sidoo kaleetaba aan dagaal xeelo dagaal aan lahayn oo dhul nabadgelyo ah weligood ku noolaa, ayay gamcaha iyo tooriyo ayay kula weerar tageen oo waxay garab istaageen ciidamada New Booliska. Sidaad ogtahayba, caruur yaryar oo biyaha ku daba wada New Booliska oo dagaaladii meesha xabaddu ay ka dhacaysay laga celcelinayo ayaa baraha bulshada aad loo soo dhigahayay. Haweenkii ayaa hub ka qaatay, caruurtii ayaa hub ka qaatay, cid walba ayaa hub ka qaatay. Waxaa la arkayay in qof cararaya oo qori wata oo qorigiisii waxa ka soo bixi doona aan war loo haynin, in shacabku intay daba dhigtaan ay soo qabanayeen oo laamaha amniga ay gacanta usoo gelinayeen intay soo qabtaan. Marka arrintii halkaasi mucjisada lahayd ee gobolka Afdheer ay dhigeen ayaad moodaa in Soomaaliyana indhahooda ay kusoo jiidatay. Waxaa arrintii ugu horreysayba markii lasoo jebiyey kooxahaasi ka falceliyo, iyagana shacabkoodu ay kaceen gobolka Hiiraan. Waxaa kusii dayday gobolka Hiiraan haddanana markii ay guulo waaweyn ka gaadheen ururadii argagixisada oo ay jab iyo naasabeel u geysteen gobolka Galguduud, oo isagana ay guulo waaweyn soo hoyiyeen shacabka halkaasi ku sugan guud ahaan. Marka kacdoonkii shacab ee gobolka Afdheer kasoo curtay, maadaama gobolka Afdheer uu xuduud la leeyahay Hiiraan iyo sidoo kaleeto weliba gobolkan maamulkan Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolkan Bakool iyo weliba Gado uu xuduud la leeyahay, goboladaasi kulligoodba waxay, wacanow, ay bilaabeen kacdoon shacab ayaa ka curtay. Kacdoonkii shacabna Guul weyn ayaa laga gaadhay. Waxaa kacdoonkii shacab uu kusii waxa weeye kusii fiday in Jubbaland maanta looga dhawaaqay gudaheeda, in dhinacan kaleeto gobolka Banaadir iyada naftirkeeda looga dhawaaqay oo beelo kamid a ay hubka qaateen, Bay in iyadana gobolka Bay oo maamulka Koonfur Galbeed ka tirsan iyagana oo ay hubka qaateen ay ku dhawaaqeen. Marka kacdoonkii waa uu siyaaday. Waxaa la arkay in shacabku ay la dagaalami karaan ayna guul ka gaadhi karaan ururadan argagixisada, qofka qoriga watana uu yahay qof iyaga la mida, tabartoodana ay tahay mid jilicsan, isla markaana dadka ay qaraxyo ay meel u dhigaan iyo nin waalan oo isagu maskaxdiisa aysan joogin oo intay wax kusoo xidhaan ay dhahaan meesha iska dhex tuur iyo ay tahay tabartoodu keliya oo aysan dagaal foolka fool ah aysan awood ku lahayn. Marka kacdoonkii shacab, dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxay sheegtay inay garab taagan tahay, garab istaag weyn ayay u muujisay. Mas-uuliyiinta ugu sarreyso dhan intooda badan garab istaag ayay shacabka Soomaaliyeed u muujiyeen, guulo waaweyn ayaana laga gaadhay. Dhinaca kaleeto, dagaalku kacdoon shacab bese ma aha ee waxa uu socda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay wadaan dadaaladii ugu weynaa abid oo lagu bacsanayo kooxaha argagixisada. Sidaad ogtahayba, ciidamadii ugu badnaa ayaa wacana waxay kusii qulqulayaan degmada Cadaala oo ka tirsan Shabeellada Dhexe. Ciidamo aad u tiro badan ayaa halkaasi sii joogay, walow taliyihii qaaliga ahaa, taliya Farxaan Qaroole, aan ku weynay halkaasi, balse ciidamadii ma aysan niyad jabin oo weli waa ay kusii qulqulahayaan. Shalay waxaan ogeyn in kolonyo baabuura ay gaadheen agagaarka degmada Cadaale iyo weliba Balcad ay gaadheen laba ciidan oo laba dhinac ka kala baxay. Maanta iyadana waxaa baxay ciidamada Haramcad oo baabuurta qafilana gaashaaban wata ayaa iyagana magaalada Muqdisho ka baxay, waxaana la sheegay inay ku wajihiin degmadaasi. Waxaa dhinaca kaleta iyadana socday howlgalle xoogan oo ilaa iyo gudaha Shabeellada Dhexe ka socda. Waxaad moodaa gacanta dowladdu in ay hadda ay soo galeen inta badan gobolka Shabeellada Dhexe, maadaama xooggii ugu badnaa layskugu geeyey. Waxaan ogeyn iyadana howlgalladii gobolka Hiiraan iyo Galguduud, iyadana inta badan deegaanadaasi waxaa gacanta ku haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku haya. Marka Shabaab meesha keliya ee la dhihi karo maanta awood bay kuleeyihiin waa gobolka Jubbada Dhexe oo keliya ee ka tirsan Jubbaland. Kuwaana looma dhaqaaqinoo dee ninkii xukumay ee aabbaha u ahaa ayaa ka jiifa. Marka waxaa la filayaa in kacdoonka shacab ee gudaha hadda looga dhawaaqay inuu iyadana awood siin doono ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa Jubbaland, oo ay gacanta iyadana ku dhigi doonaan, walow ay adag tahay, dhulkaana uu yahay dhul buuraley ah islamarkaana iyo qalqasho ah, islamarkaana aan lagu aad si dhaqsaa loogu kala adkaan karin. Balse awoodda ururka argagixisada ee Shabaab waa mid aad u liidata, islamarkaana qof reer baadiye ah oo qori AK wata, AK-47 wata, in uu maxaa weeye goobtii ay haysteen uu ka qaadanayo, maxkamadahoodii uu maanta cagta marinayo.
Aad iyo aad. Kolley kacdoonkan ka curtay dalka Soomaaliya waa mid ujeedooyin kala duwan ay u arkaan siyaasiyiinta. Waxaan arkaynay siyaasiyiin kala duwan oo ka hor imaaday kacdoonka ka curtay guud ahaan dalka Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Si kastaba, taliyaha guud ee ciidamada Soomaaliyeed waxa uu warbixin ka siiyey wasiirka arrimaha gudaha dagaaladii ugu dambeeyey ee lagula jiray ururka argixisada Al-Shabaab, duulaankan dowladdu ay ku tahay degmada Cadaala iyo guud ahaanba qarxiyadii ka dhacay magaalada Beledweyne, oo iyadana siyaabo kala duwan ay uga hadleen siyaasiyiinta, qaarkoodna ayba sheegeenba in ay wixii ka dhacay iyo dadka ku shahiiday qaraxyadii magaalada Beledweyne in loo saarinayo taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA iyo guud ahaanba hay-adda sirdoonka inay yeelanaysa mas-uuliyaddaasi. Bal warbixintan uu bixiyey taliye Odowaa maxay ka hadlaysa adoo soo
Horta taliya Odowaa warbixintiisu waa warbixin kooban bay ahayd oo lasoo koobkoobay goobihii guulaha ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka gaadheen, fadhiisiimaha ay joogaan ee ciidamadu hadda ay kaga sugan yihiin, goobaha dagaalka lagaga jiro, meelaha ugu adag ee laysku hayo ee loo baahayay in dowladda xoogga ay saarto ayay horta iskugu jirtay. Taliya Odowaan, sidaad ogtahayba, waxaa la socday wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa isagana la socday. Waxay ku sugnaayeen labadii bilood ee ugu dambeysayba oo kolba meel ay ka degayeen gobolka Galguduud, Hiiraan, Baay, Bakool, Gedo iyo sidoo kaleeto Shabeellada Dhexe, oo intaasiba dagaalo ay ka socdeen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dadaaladii ay wadeen waxay ka gaadheen guulo midho dhalay oo ummadda Soomaaliyeed ay ku faraxday, islamarkaana guul weyn u ah. Guulihii ay gaadheen ayuu taliya Odowaa ku kor akhriyey wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya, taasi oo uu uga warbixinayay goobaha hadda loo baahan yahay in xoogga lala saaro ciidamada ay dhifays kaga jiraan ee ugu adag, khataraha kaga imaan kara, nidaamka uga yaala dowladda federaalka naftirkeeda in layska kaashado, meelaha u baahan in culayska la saaro, meelaha mas-uuliyiintooda lagu tuhmaya inay ku jiraan oo ay ku dhumaanaysanayaan, meelaha u baahan in hadda sida ugu dhaqsiyaha badan weerar lagu qaado, goobaha aan la geli karin ee iyadu uu loogu talagalay istiraatiiji ahaan dagaalka in dib loogu soo noqdo. Warbixin kooban.
Oo micno fiican samaynaysa ayuu horta taliyooda uga warbixiyey, waana guulihii inta badan ay gaadheen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo goobihii ugu adkaa ayuu ka warbixiyey. Wuxuu sheegay in ciidamadu weli ay sii siqayaan ayna wadaan weeraro joogta iyo sidoo kaleeto dadaaladii lagaga xoreynayo shacabka Soomaaliyeed, balse isku duuduub ciidamadan dadaalada ay wadaan, kacdoonka shacab ee gudaha dalka Soomaaliya ka curtay, mas-uuliyiintan garab taagan, xilkasnimada leh ee waxa weeye hadda socdo iyo dadaaladan hadda socdo waa kuwo u muuqda in gebi ahaanba ururka Al-Shabaab xididada loo siibi doono.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Ugu dambeyntiina, dab weyn ayaa xalay ka kacay magaalada Kismaayo. Dabkani ayaa sababay khasaaro naf iyo maal leh, waxaana ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo weliba kuwa Jubbaland ay sheegeen in ay fashiliyeen kooxo isku xidhan, kuwaasi oo ayagu rabay inay khalkhal amni ka abuuraan magaalada Kismaayo. Shabakadan la qabtay ayaa ku howlanayd qaraxyo samayn iyo weliba in ay minooyin iyo weliba weeraro ay ku ekeeyaan magaalada Kismaayo oo maalmihii ugu dambeysayba ku jirtay abaabul xoogan oo ka dhana ururka argagixisada Al-Shabaab. Maamulka Jubbaland ayaa soo saaray warbixin la xidhiidha inay diyaariyeen ciidamadii ugu badnaa abid, kuwaasi oo ay rabaan inay kula weerar tagaan gobolada Jubbaland ay kaga sugan yihiin ururka argagixisada Al-Shabaab. Kacdoonka ka curta guud ahaan dalka Soomaaliya ayaa ka bilowday magaalada Kismaayo, waxaana la arkaya dhaqdhaqaaq ay wadaan dadka shacabka iyo weliba ciidamada Jamhuuriyadda, kuwaasi oo iyagu la sheegay inay weerar ku qaadi doonaan magaalada Bu'aale iyo weliba magaalooyin kaleeto oo ay kaga sugan yihiin ururka argagixisada Al-Shabaab. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobeedna waxay war ka soo saareen qaraxyadii isdabajoog ahaa ee ka dhacay magaalada Beledweyne, halkaasi ay ku sugnaayeen ciidamo ka socdo Qaramada Midoobey, weliba kuwa African Unionka loo yaqaano ATMIS. Waxaana la sheegay in halkaasi wixii ka dhacay uu ahaa waxay mas-uuliyaddeedu qaadan doonaan ciidamada ammaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka iyo weliba kuwa ATMIS oo ayagu xogtaasi horay u helay laakiinse fashilin waaye. Guud ahaan qodobadaasi ayaa warkeena u dambeeyey. Intaan kan xiga ku kulmi doono, waxay naga tegay sidaasi ammaan.